Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socday shirkadda Gulhan oo laga leeyahay dalka Turkiga. Wafdigan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha shirkaddaasi Master Casiis Yildirim oo maanta safar shaqo ku yimi magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan shirkadda Turkiga ah oo madaxweynaha kulan la qaatay ayaa ujeeddada socdaalkoodu ay ahayd in ay danaynayaan fursadaha maalgashi ee dalka ka jira iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen mashaariicda maalgashi ee laga hirgeliyey Somaliland, gaar ahaana maalgelinaha ay ka mid tahay kalluumaysiga, warshadaha, beeraha, tayeynta waddooyinka. Waxayna sheegeen inay ku qanceen dadaalada iyo horumarka ay Somaliland samaysay iyo maalgashiyada waaweyn ee waayadii ugu dambeeyey Somaliland ka hirgalay. Waxayna war-saxaafadeedka lagu sheegay iyaga oo wafdigu taa ka duulaya in ay door bideen in ay dalka Somaliland ka fuliyaan maalgashi, islamarkaana ay tusaale u noqdaan shirkadaha iyo maalgashadayaasha waddanka Turkiga si ay qayb uga noqdaan maalgashiga dihin ee Somaliland ku duugan. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in wasiirada wasaaradaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, macdanta iyo tamarka, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, horumarinta maalgashiga ah, horumarinta beeraha ah, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa iyaguna kulankan ku soo bandhigay qorshahooda maalgashi iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay ka faa'iidaystaan fursadaha noocanihi. Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiintan ka socday shirkadda imaatinkooda ay yimaadeen Somaliland iyo xogagaalo noqoshahooda horumarka ganacsi iyo dhaqaale ee waddanka ka jira, isagoo xusay inay xukuumadda iyo shacabka Somalilandba si wada jira u soo dhoweynayaan cid kasta oo khayraadka dalka ku duugan maalgashanaysa. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.